Mawduuca maanta aan ka hadlayno adducaa way ducada. Ducadu waa makhraj, waa jaanis, waa nasri Ilaahay, waa guul oo dhan baa la socota. Ciddaad baryayso waa Ilaahay. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, yafcalu maa yashaa, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Awood badanaha wax kastoon u baahannahay gacantiisa ay ku jirto, ee naxariista badan ee ina abuurtay, Ilaahaasaan baryaynaa. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey sala Allahu calayh wasalam inay samadu iyo ardigu iyo baddu iyo buuruhu inta aynu arkaynaba ay Ilaahay subxaana weydiisteen dadka caasiyaya Rabbigeen subxaanahu wa tacaala inay halaagaan. Baddu waxay tidhi: "Ilaahu ifasax aan hal mar liqee." Dhulku wuxuu idhi: "Ilaahay ow, kuwa ku caasiyaya eed u nicmaysay ee igu dul raaxaysanaya aan la goy, ii fasax." Buuruhu waxay yidhaahdeen: "Ilaahu aan ku soo dhaqaaqna hal mar." Samadu waxay tidhi xagga sare iyagoo roob ka sugaya iyo naxariis, dhagaxaan aan kaga soo daadiyo. Ilaahay intaba wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waa addoommadaydii. Haddaad idinku abuuran lahaydeen maynaan cadaabteen, maynaan halaagteena, waad u dulqaadan lahaydeen. Waa addoommadaydii oo anaa u dulqaadanaya." Min asmaa'ihi Alxaliim, asmaadiisa wanaagsan Rabbigeen Alxaliim baa ka mid a. Ilaaha naxariista badan ee wuxuu ina siiyey ducala'aan ay ka badan yihiin waxaan weydiisanayno. Adii abuuritaankaaga maadan weydiisanin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midkaan inaga mida muusan odhanin sidaa i abuur, reerkaa iga abuur, dhulkaa i deji, sidaa qaabkaa ii samee, ma iimaan isii, islaamnimo igu arsaaq. Midkaanna ma codsanin. Ilaahay inaa haysiiyey biraxmatihi, sida wanaagsan inoo abuuray fii axsani taqwiim. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Sidaa wanaagsan ee isu dhammaystiran ee isla wada eg ee quruxda badan Ilaahaa kuu sameeyey adoon weydiisanin, arsaaqadiina kuu diyaariya. Wamaa min daabbatin fi lard ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wax dhaqaaqa oo naf la geliye ma jirto ilaa biilkiisii waan diyaariyey. Waa min raxmatih subxaanahu wa tacaala. Yaa weydiistay? Yaa ogaa goortuuna abuuray, goortuu biilka noo diyaariyey, caloosha hooye biilka nooga bilaabay? Yaa inaga caawin lahaa caloosha hooye haddii biilka lagaa jarto? Yaa kaa caawin lahaa? Wamaa min daabbatin fi lard ila cala Allahi. Calaa lafdu calaa kalimatu, yani xarfu calaa wuxuu waa tilmaamayaa wujuub. Ilaahay wuu isku waajibiyey. Ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waxaa saaran risquhaa, biilkeeda. Mar hadduu nafta geliyey, biilka Ilaahay bay ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa la raaciyey? Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Mustawdac iyo mustaqar maxay kala yihiin? Mustawdac waa maraaxisha ay noloshaada aad marayso, ka soo bilow caloosha hooyo, ifka markaynu soo baxna caanaha hooyo, soo soco, wax kala duwan baad kolba qaadan kartaa. Awooddaadu kolba meel bay maraysaa, koristaadu kolba meel bay maraysaa, biilkaagu wuu la socdaa. Baahidaadu mar kastoodu weynaato way kordhaysaa. Shalay waxaadan u baahnayn baad maanta u baahanta. Duruufaha iyo da'da aad tahay iyo mustawaha taagan tahay baahi baa la socota. Ilmuhu markuu yar yahay iyo markuu ninku weyn yahay isku baahi maaha. Markuu dhallinyarada yahay markuu nin weyn noqdo isku baahi maaha. Mustawdacu waa maraaxisha noloshaada aad marayso oy ku jirto taqabrigu. Mustaqarkuna waa aakharo wey. Aakharo halkaasaa lagu sugnaanaya. Mid walba wuxuu biilanaya Ilaahay waa ogyahay. Hadduu cadaab biilanayo halkuu ku sugan yahay baan ujeedaa. Mid walba halkuu ku wayaclamu mustaqaraha wa mustawdaca, halka maraaxaladiisu ay tahay iyo baahidiisu siday tahay Ilaahay waa ogyahay. Wuxuu kaloo og yahay dhaacaankaagu halkuu ku dambayn doono, ima fi ljannati, nas'al Allah asalaama walcaafiya. Ilaahay baan weydiisanaynaa jannadiisa wanaagsan, naartiisana waa ka nabadgelaynaa, iyo Wa ima fi nnaar. Ilaahay cilmigiisu waa inala socda. Gaadhigu halku kaaga jabay buu ogyahay, bartaad maraysuu ogyahay, noolka inta kaa dhiman buu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xaaladaaduu la socda, biilkaagiina markaas wuu kuu soo daynayaa intii lagaaga qadaray. Ilaahay sidaa wax u qorsheeyey ee dhulkan markuu abuurayba inoo meeleeyey qorshahan ugu noolaan lahayn. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu lcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaamin sawaan lisaa'iliin. Afartii maalmood intaan samadaba xaggeeda la qabanin ee u horreeyey, 6 maalmood buu Ilaahay khalqigiisa ku abuuray. Afartii horeba dhulkan diyaarintiisa waxaa lagu daray wax allaala waxaan ku noolaan lahayd, waxaad cuni lahayd, waxaad isku dawayn lahayd, waxaad la soo bixi lahayd, adigee gacantaadu halkay gaadho, adigee cilmigaaga. Ilaahay waa diyaariyey subxaanahu wa tacala, waana barakeeyey. Waad arkaysaa qofka inta ka qaadaysa dhulka waa la barakeeyey. Intaad nooshahay waxaad aragtay baad urursanaysaa, jagada anaa leh, taa kale anaa leh, tan kale anaa leh. Akhiiranna dhulka waxaa kaa qaadaya 1 mitir iyo badh ama 2 mitir. Ilaahay baa awooddaa leh. Ilaahaasaa la rabaa inaan barino. Ilahay wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibarya waan idin ajiibi. Waa ballanqaad Ilaahay marka la baryo inuu aqbalayo. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Nin baa uu soo safray, dabeedna degaan kaluu yimid oon degaankiisii ahayn. Waxaa loo sheegay in waddadan uusan mari karin ilaa jidmarye uu helo, qof waddadan marya. Dabeedna nin baa yidhi: anaa ku dhaafinaya, ina mari, waddada ku marinaya, ujrana kaa qaadanaya, waddadana ku marinaya. Waa nin hubaysan. Waddadii buu ka baydhsiiyey. Dabeedna wuxuu uhi: war waddadii waa tan, xaggeedii baydhsiisay? Ma Etoobiyaan ku marinayaa, ina keen. Waa nin dadka dila oo budhcada. Wuxuu ninkii soo wadaba meel jiq ah la soo gaadhay oo buuro dhexdooda. Ninkii wuxuu arkay lafa dad oo yaalla, aad buu u baqday. Waana nin hanti wata oo musaafira. War waa sidee buu wuxuu yihi: khalaas, waan ku dilayaa, hantidaana anaa qaadanaya. Ninkii wuu baryey, wuxuu ku uhi: walaal, hantidayda qaado, laakiin ciyaal baa i sugaya, oori baa i sugaysa, aan in badan ka maqnaa, lafahayga ii fasax. Wuxuu yihi: xoolahan abaal kuuguma qabo, anaa leh. Mar haddaan halkan ku keenay, wax adi gacantaada ku jiro waan ku siinaadii odhanaysa ma aha, laakiin adigaan ku dilayaa, adiga waa kaa iska horraysiinaya si aynan wax iga daba hadla aan loo aragay waxay soo sheegta midnaba. Wuxuu uhi: waayahay, ii fasaxa inaan laba ragcadood tukado. Labadii ragcadood buu yaan galay buui, isagii baa ka sheekaynay. Markaan sujuuday, waayo waa kuu saamaxayaa, wuxuu ihi fudaydi, Ilaahay baa ka qabtay subxaana wa tacaala, fudaydi buuhi, yar baan ku sugayaa. Markaan sujuuday baan wax walba oo qalbigayga ku jiray baan waayay, ee ama duca ahayd ama ma aragtay Ilaahay sidii loo sasaban lahaa ah. Ina waa qof baqaya, ilaa aayad baa qalbigayga ku soo dhacday: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu. Yaa ajiiba buu Alla leeyahay. Aman keeba, waa su'aal, waa istifhaam, waa awood sheegasho, waa dhaadasho. Aman keeba yujiibu aqbala oo u jawaaba almudara, ka la dhibaato la geliya, ka dhibaataysan ee dhulka dhexdiisa ku dhibaataysan, ee buuraha dhexdooda ku dhibaataysan, ee badda dhexdeeda ku dhibaataysan, ee hawada dhexdeeda diyaarad gudaheed ku dhibaataysan, yaa la socda oo u gurman karo markaaba u jawaabi karo oon Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Idaa dacaah, markuu baryo. Mar walba waxaa la rabaa inuu addoonku isagu baryadii la yimaado, sababtii ee Ilaahu sheedda iga gara ma aha, Ilahu halkaa iga gara inaan kuu baahnay ma aha, addoonnimaa la rabaa. Adducaa huwa alcibaadu, nabigu sala allahu alay wasalam, Ducadu waa cibaadada lafteedii. Inta aadan adu baahidaada weydiisanin Ilaahay, ogow horta inaad cibaadaysanayso. Markaad Ilaahay baryayso waad cibaadaysanaysaa, cibaadada lafteediina waad ku jirtaa. Suuradda aan mar walba ku tukanayno codsiga keliya ee ku jira waa duco. Ihdina asiraata almustaqiim waxay xambaarsan tahay ammaanta Rabbi marka la ararto oo aadaaba ducaa ay suuraddu ina barayso. Ihdina asiraata almustaqiim waa duca, waa duco wey. Addoonku duca kama maarmo. Ilaahay bari baa lagu leehay. Wuxuu yidhi aayaddii baan kolkaan sujuuday ayaan ku celilay, aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu ayaan ku celceliyay. Waxaan maqlay buuhi shanqadh wax ordaya ayaan maqlay iyo ninkii kurtiisa igu ag dhacday. Madaxaan kor u qaaday, waa addoon Ilaahay oo faras saaran oo seef sita, addoon Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay buu la hadlay, Ilaahayna waa u soo jawaabay. Ninkii buu ka gaadhsiiye, walaal maxaad ahayd buu ku yidhi. Walaal maxaad tahay? Ilaaha aad bariday rasuulkiisii baan ahayd. Ilaaha aad bariday, sujuudda ku bariday, ayaa i amar i soo siiyey inaan ku badbaadiyo ninkan kaa qabto. Aman yujiibu almudara ida dacaah waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, addoommadaydu markay aniga xaggayga wax kaa weydiiyaan. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nabigay weydiiyeen, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo ma si hoose aan u barinaa mise wuu naga fog yahay oo kor baanu u qaylinaa markaan ducaysanayno? Ilaahay baa ka soo jawaabay, waidaa sa'alaka cibaadii, markay ku weydiiyaan Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, wayba dhacdo, waa kuwaa ku weydiiyey, waana wax ku taaganoo way ku weydiin doonaane, cibaadii addoommadaydu. Addoommadaydu. Addoonku markuu Ilaahay baryayo waa addoon rasmi ah wey. Wuu tadarucayaa oo wuu isdhuldhigayaa oo Ilaahay buu isu bihinbihinayaa oo wuu ooyayaa subxaanahu wa tacaala. Cibaadii cannii, ani xaggayga markay ku weydiiyaan, fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Intaasaa la isdaba dhigay. Fa inii anigu buu Alla yidhi qariib waanu dhowa, dacwat addaaci idaa dacaan, ka i baryaya ee i yeedhanaya dacwaddiisa waan u dhowahay, waana aqbalaya. Shuruud baa la daba dhigay. Marka inta badan dadku halkaa ma gaadhaan, shuruuddaa ma gaadhaan. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Falyastajiibuu lii, anaa horta sharci u dejiyey, anaa qorshe u dejiyey, anaa abuurtay, anaa ilaah u ah. Horta isagu addoonnimada ha muujiyo, ha ii hoggaansamo, iimaan ha la yimaado, waxaan amray ha ku dadaalo. Basharku gaabis wuu leehay, laakiin ha ku dadaalo, run ahaan ha u qabto. Ilaahay wuxuu kaa rabo si jiddiyad leh u qabo. Khudi ilkitaaba biquwa, diinta dhab u qaadaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Khudi ilkitaaba biquwa, diintaada adu dhab u qaado, Ilaahay u hoggaansan. Markaad idinku ay ajiibtaan eed i rumaysaan waxdaaniyadayda, waad hanuunaysaan buu Ilaahay. Ducadaydaa laydinku hanuunin oo aqbal leh, waan idin aqbalaya. Aayaddii kale aan soo akhrinay, maxaa la daba dhigay? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa ducadayda iska kibriya, iska kibriya. Innaga waxaan u naqaanaa qofku markuu dhibaataysan yahay inuu Ilaahay baryo. Qofka intuu halkaa ku hadha masaajidka gamcaha taaga ee in badan Ilaahay barya, saaxiibkiisa sugaya wuxuu odhan, maxaa ma arrimaa kugu taagan, in badan baad gacmo taagan? Wuxuu u haystaa markay dhibaata jirto uun in Ilaahay la baryo. Maya, Ilahay waxbaba gacanta kuma hayno. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah.
Daqiiqadan soo socota wax jira warkama haysa. Ducaduna qadarkay baajisaa. Qadarka yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Wax la qoray oo soo degaya wax baajiya ducadaa jirta. Walaalayaal, dadkii hore dad duca badan bay ahaayeen. Awqaadda ducada la aqbalay ku beegi jireen, way oohin badnaayeen, Ilaahay bay isu bihin bihin jireen. Arrinkoodu deedna wuu hagaagaya. Ka qoyskii ka naftiisaa hagaagaya, oo ka qoyskiisaa hagaagaya, oo ka qarankiisaa hagaagaya, oo ka ummaddiisaa hagaagaya. Ducaday ducaynayaanna way caam yeeli jireen. Intay naftooda ka bilaabaan, waalidkood ku xigsiiyaan, oo intii xaqle ku xigsiiyaan, oy socodsiiyaan, ayay ummadda kuwii dhintay iyo kuwa noolba, ummadda Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam, ahlu tawxiidka dhammaantii u ducayn jireen. Welibana tay isku hallayn jireen waa ta iyaga ka baxsan. Markaad qof adiga aan ahayn aad u ducayso, malag baa adiga kuu ducaynaya. Walaka miluhu, walaka miluhu. Adiguna inta aad walaalka Ilaahay u weydiisay oo kalaad leedahay. Marka ducada malaguna waa mustajaaba. Deedna markay arrimahooda dhammaysanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baryayaan, waxay ku dari jireen si malagga ducadiisa ay u helaan, way isdhaafin jireen ducada in badan oo ka mid a. Muslimiinta xuquuq badan bay inugu leeyihiin. Dad badan baa kugu tabcay. Waalidka marka laga baxay, intee marxaladood bay noloshaadu soo martay? Imise qof baa ku gacan qabtay? Imisaa wax kuu sheegay? Imisaa fii kaa bixiyey? Imisaa kugu dadaalay? Imisaa kelmad wanaagsan oo dhaxalgala ku yidhi? Dhammaan xaq bay kugu leeyihin inaad u ducaysana waad leedahay. Axmed binu Xambal raximahullah wuxuu yihi: salaad aan tukaday, sujuud aan sujuuday ma jirto ilaa Imaamu Shaafici waanu duceeyey. Waa Imaamu Shaafici sheekhiisu ahaa. Intee walaalayaal wax ina baray? Intee macallin baad soo hor fadhiisatay? Welibana Soomaalidu shukranta ma yaqaanaan, dib ooma eegaan ciddii wax bartay iyo ciddii abaal ku lahayd, ilaa man raxima Allah.